Ehelada laba xidigle Mucaawiye Cumar Cismaan oo ah sargaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sargaalka ayaa la sheegay inuu ku xiran yahay taliska ciidanka Danab ee Baledogle, halkaasoo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay uu ku xirnaa, islamarkaana haba yaraatee aan la horkeenin hay-adaha garsoorka. Balse waxa ay sheegeen inay garan la'yihiin weli waxa uu ku eedeysan yahay wiilkooda iyo sababta loo horkeeni laayahay cadaaladda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday inay arrintan soo farageliyaan.
Waxaan codsanaynaa cadaalad. Madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka Ibraahim Sheekh Muxudiin, waxaan ka codsanaynaa inay noo cadaalad sameeyaan, wiilkaas si deg dega maxkamad lagu keeno. Annagu ma difaacayna hadduu dembi galay, laakiin waxaan aaminsannahay inuusan dembi galin, in yacni lagu been abuurtay. Haddii maxkamadda la keeno waxa caddayna way ku caddaa doontaa. Sidaas darteed wiilkaas Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaa laga qabta dowladda. Maalin walbana waxaanu istaagi doonaa inaan u hadalno si mataqaanaa waadaxa. Marka dambena waxaa soo bixi doona, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dadka dulmanayaasha ah oo dembiga laga galay. Shaaracyadan isugu soo baxaynaa, waxaan ku mudaharaadaynaa mataqaanaa ee Daljirka Dahsoon, madaxtooyada, haddaana arrinkaas si deg dega waxba looga qaban.
Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha mar labaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka sargaal Mucaawiye Cumar Cusmaan ha helo cadaalad, arrintiisana hoose loo fiiriyo, arrintiisana hoose loo fiiriyo. Annagu cid difaaci mayno, sistamka dowladnimadaanu ilaalinaynaa, cadaaladaan ku qanacsannahay, maxkamadahan ku qanacsannahay, wax allaale wixii noo soo baxaan ku qanacsannahay. Laakiin nin sargaalow 3 bilood inuu si sharci darra u afduubnaado, qol isaga xirnaado, waa waxaan qaadan waynay. Intaan dul qaadan karna waan dul qaadanay. Muddo 3 bilood ay sii mari haysaa. Mucaawiye hadduu eedaysana uu yahay, si deg dega ha loo keeno hay-adaha ku shaqada.
Annagu ah beesha Xawaal ahna beesha Abraacis, waxaa codsanaynaa cadaaladaas aan rabnaa. Waxaana ka rabnaa dadka aan hore usoo sheegay, oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku xiga taliyaha ciidanka xoogga, ayaa waxaan ka sugaynaa cadaalad. Haddii ninkaas lagu arko wax dhibaato ah oo ama laleeyahay wuxuu waa dhibka uu sameeyey way jiraan ama qalad uu sameeyey laleeyahay, waxaan ku kala baxaynaa maxkamadda. Maxkamadda ayaan aan go-aansanaynaa, maxkamaddaanu rabnaa in la keeno ayaa doonaynaa. Marka waxaan idiga codsanaynaa inaan maxkamad la keeno, maxkamaddaa ku kala haddoona uu dembi lahayna ninkaa inaan loo celiso xorriyaddiisa la siiyo ayaan ka codsanaynaa.
Marka sidaas daraaddeed waxaan ka cabanaynaa ninkaas sargaalka oo ciidamada Danab ka tirsan oo Balidoogle 3 bilood iskaga xiran, wuxuu ku xiran yahay iyo wuxuu haleyn aan hadda ogeyn, intaasna maxkamad aan la keenin oo maaragta guri oo maarata nin gaar uu leeyahay ku xiran yahay ayaan ka cabasho ka nahay. Marka waxaa u sheegaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay si deg dega lagu keeno, maaragtay sharciga lasoo waafajiyo. Dembiga dowlaha dembigiisa maaragtay anigu difaaci mayno, dembi maaragtay qofta waa geli kartaa. Haddayna dembi lahayn se in maaragtay leeska meel ku xirto meesha kuma jirto.
Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xoogga taliyaha qalabka sida ah, iyo wasiir gaashaandhiga Jaamac, iyo taliyaha xoogga Abraahin, Generaal Abraahin, iyo taliyaha ciidanka lugta qaabilsan oo la yidhaahdo Axmed Aadan, Generaal Axmed Aadan. Waxaan u sheegaynaa inay ninkaas sarkaalka oo intaas 3da bilooda meelahaas Baledogle agteeda lagu haysto oo aanan sharci la keenayn oo wax badan la dhahayay, mar war keena sharciga wiilkaa ha la keeno, ha la ogaado. Sarkaalka hadduu dagaal ku jiro wax kasta waa ku imaan karaan, wax ku imaan karo, wax kastaa ku imaan karo. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye wax badan uu samaynayaa, qaladaad waa imaan karaan, wax waa dhici karaa, sharcigana waa lagu qaadi karaa hadduu dembi leeyahay. Annagu uma diidanin ninkaa dembi hadduu galo dembigiisa waa lagu qaadayaa, si qaran oo cadaaladnimaa loogu qaadayaa, maxkamadaana iska leh.
Hooyada dhashay laba xidigle Mucaawiye Cumar Cismaan oo lagu magacaabo Muumine Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay sheegtay in aysan ka warhayn wiilkeeda halka lagu xiray iyo dembiga uu galay, waxayse hay-adaha garsoorka ka dalbatay in ay cadaalad u raadiyaan wiilkeeda oo haddii uu dembi leeyahay lagu soo oogo.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo cabasho ah oo dhibano ah oo wiilkeedii xiran yahay 3 bilood oon war ka helin, oo ku xiran yahay sida la ii sheegay xero ku taala Balidoogle, oo maxay ahayd geed hoostiisa ah, oo ku cunayo kudkudaha, oon daryeel ku haysan, oo lagu dhibaataynayo, oonan maxkamad la keenin, oo dhibaato halkaas lagula haayo ayaan ahay dhibaataysan. 3 bilood wiilkeedii ka maqan yahay. Xanuunka macnaha ay qabto waa dareemi kartaan. Waxaan ka codsana dowladda Soomaaliyeed inay wiilkayga cadaaladda keenaan, inay wiilkayga cadaaladda u yimaado. Dembi hadduu leeyahay waa la arki doonaa, hadduu dembi lahayna anagu maxay ahayd difaaci maayo. War kama helin, war kama haayo, maxay ahayd intaasoo maalmood war kama haayo oo bilood war kama helin. Waxaan ka codsana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha, anagu kalama aqaano dadkaana, dowladoo dhan waxaan ka codsana inay wiilkayga cadaaladda keenaan oo ay cadaaladda keenaan. Cadaaladdan ku qanacsanahay, wiilkayga cadaalad ha helo hadday jirto cadaalad, hadday jirto cadaalad ha helo wiilkayga, asigoo oo u maaragtay ku maqan maaragtay dowladda shaqo u haya oo qaranka difaacaya, oo maalin walba maqan oo habeen walba maqan, oo xaaskiisii ka warqabin oon hooyadiis ka warqabin, oo naga maqan sanad naga maqan, ayaa waxaa noogu soo horreyda asoo dhaawaca, oo markuu dhaawacii noqday oo Ilaahay ka bogsiyey asoon bil joogna ayuu haddana laabtay. Intaas wuxuu maaragtay dadaal ugu jiray inuu qarankiisa difaaco, inuu dowladdiisa daacad u yahay oo u shaqaynayo. Maaragtay dadkii dhalay iyo waalidkiisii inta la xiro laga qariyo aan waxba laga qabanin. Annaga waa i dhibtay haddaan hooyo ahay. Hooyana waa taqaaniin meesha xanuunsata. Wiilkaygu cadaalad ha helo, cadaaladda ha lasoo taago wiilkayga.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.